الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة، أو كما قال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الإخوة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad an sugnaati. Geeka oo maalin khamiis e, 18-da Dulqacda 1441, oo ka beegan 9-ka bilo 7aad 2020-ka, may roognay xaflad mise jalse laka furaw masaajid cusuban oo xaafadda Daarusalaam magaalada Baydhabo laka dhisi. Masaajidkaas oo USA naftiis magaajay lambii Masjid Salaam fi xayi Daari Salaam fi madiinati Baydhaba. Masaajidkaas iyo xafladiis an fidhiina mise furitaanjay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka mahadsan. Ku damba martidii ha ajiibti, culamaa'udiinka, ganacsata, maamooyinka, macallimiinta, dhammaan intii ha ajiibtay masaajidka furitaanjay ha noola qayb gali, in mahadyaana. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Horumarka la deeriya ku mid ata, hooba araga jarteen masaajid Arab arlaadan roogna dhisi, mise lankala laha ku weydii, mise mayle raayi tarniiljay iyo shibjay inis lahayne, korna shib laku aalaa, hoosna mayle raayi safiito ku saaran, lama beri ku damba ha qubaw. Ilaahay fadlijay may roogne masaajid oo lan deegaanka e aakharan dhiibadi, xoolajay hormarsadi. Ilaahay subxaana wa tacaalana lanka mahadi. Masaajidkaas oo faahfaahi doon intii barnaamijka nin dareera oo mayle raayi 100,000 i ka dhow beesa e galli, aakharana lan dhiibadi, wal kalena dan e lan kulahayna. Masaajidkaas ya fidhiina, xafladii ya furfurdaana, mise majliskii ya may ka furfurdaane, walla ka furfurda wala in khayr badan. Aayaat min dikri illaahi alxakiim usaniin akhrii doona Macallim Maxamed Cabdirashiid Maxamed. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. صدق الله العظيم.
Jazaa Allahu khayran wa baaraka Allahu fiih. Kaas may hayay Macalin Maxamed Cabdirashiid Maxamed. Macalinka wayba waa siisan argahaytaan macalimiinta magaalada Baydhabo ku tirsanye, khaasatan madrasada Daaha macalimiinta dhikaasa. Majliska una fidhiinana un ku faa'iidaysadaw. Macalinka wayba waa dadkii Sheekh Saalim walaha bari masaajidka Carabta walaha ka bariyo. Bini aadamka hoba la maalgeliyey walaha ku bahaw haan ku faylu kitaab Ilaahay xambaarsanye way maalgeliyey geeka wayba waa usiina wadan jeeka nagahaya wayba waa faa'iidada letu tacriif jaylanki fadawna gidaala insha Allah waan ogaada doona xikmad badan hakiin ku bahaasa Allaha barakaaya. May roognay may leerahay xafladii furitaankii Masjid Salaam magaalada Baydhabo oo geeka la furahay masaajid oo taariikh yar madi ana ku gala intaana barnaamijka idin gudubna. Masaajidkun xaafadda masaajid ma lahayna, reer xaafadii ay is abaabuleen dhulkun may leerahay la heliyeen masaajid inka dhisadana go'aansadeen masaajidkii lanka masaajidka dhisiya oo qaraan weydiiyayaan anseedeen walaalow may leerahay waynay taakulayta fadaasa masaajida dhisana fadaana beese wala niin bilaawan 2000 e ninka darto fadaana dhulkasa gadana fadaana masaajidka weeldhana. Sheekhi kheer alla siyaa widaadkii markii lanseedi meelilay maha ahaa way eray marka inta fadheedaa sheekadii oo ibtil waa bunga la siin dubeew masaajidkii ma eray kheer alla san sii walaajay dhomba hob Ilaahay era ani siin ku qaada eri Ilaahay waafaji dhulkii masaajidka la gadi dhulkii ku damba dhisowjay hatana wayba waa wayan ololey kheer alla siyaa xamaraseedi dhul usleeya gadi dhulkii intii USA gadaa ay dhatuun niman hay'ad ee kooyeen masaajidkii dhisna fadaana leeri masaajidkii usiina ka dhegi dadka xaafadda kala dhegen han edami Ilaahay subxaana wa tacaala usii insakhiri dadka hay'addii masaajidsa oo kale maaba dhisa fana isagana nasiiba latina wayba waa nimankii lama bilooda la sugi way waaye ku dambe Ilaahay mahadis ma Ilaahay qadaray dhulkii kiijay in la hagada bees afartan iyo dhowr kun deeras la hakagada masaajidkii la bilaawa masaajidkun heerkun iska arag haytan oo beesa 100,000 walyar dhiman galli afartiis koona isan aragaasaan madrasayaal jay wadada ya Ilaahay heja in dhisadi jid aakhiri in dhiibadi tusaale fayle una dhogniin eta qisada marka marba walyara ku dara doona insha Allahu tacaala. Marka lan dadkana fiirsada oo dadkana dheega xafladdaas aan fidhiina masaajidka afartiis koona kan isan aragaasaan minaaradiisa wadada madrasa lama qol ee wadada dhulkun hata oo baranoo jara masaajidka usiina insha Allahu in la kadaro la fadahay fidhugunka do'aysano lan shalkana langalle wayba walanki masaajidka in lanku gado la kaheli beesa 7000 ee la kaheli intii barnaamijka dareero ku hadala doonna. Hatana may ha ka dhawaaye mikrofoonka Sheekh Cabduqaadir Abeyna ayaa ka dhawaaye oo agaasimaha masaajidka jaamaca magaalada Baydhabo Mayla raayi ku tirsan guddiga masaajidka Carabtana xubin muhiime ku eh yaha dhawaaya insha Allahu tacaala siniinka furfura culummada step step sii doona. Tafadal wa anta mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ma fadaaw dooga ini ana dheeray insha Allahu tacaala. Culummada waweyn iyo akhyaarta fadhiyaan aawadayo, waqtiga oo isku gaaban aawadiis, Ilaahay ka mahadiyaana, mahadlahan kooba korna yaa Ilaahay ka mahadiyaana. Haddii geeka una roogna ini una masaajidkan, masjidkan Beytullaahi oona walaalkaana ee maskaxdiisa muruqsha in iska jeeyi, Ilaahayna an fududay ini isa taam weela furitaansha una ha ku qayb galnay. Waa meelo una anka jeelno ini una ha ku qayb galna, mase farxaddaana anka badanta, mase runtii damiirkaana iyo dareenkaana ka kahaawo ini markii masaajida noocan la dhis una ha ku qayb galno una runtii eed anka faraxaana wal oo runtii Ilaahay linka dhawaadayo camal aakharo waay lanka qobadaw, camalkaasna camal adduunya ma ee. Saas daraadiye Ilaahay oroodiis cinda Allaahi walaa USA koroogana ogna. Saas daraadiye waa qiimo weyn allati ini una ha ku qayb galna oo isdhagansano isbaraarujina. Walaalayaal, masaajidka qiimaha u saleeya ilankay dhisa qiimaha leeya Beytullaahi yaa la eri awalan, taas isla wada ogna. Nabigaan sal salamna nin sheegi nankii masaajid dhisa ini nabiga sal salamna eri Ilaahay way inka dhisay gura fil janna. Saas daraadiye wayba iska boorayaane lama arrimood iyo fadee walyar ini iska boorina. Tan koowaad wayba uni una iska dayano, khayrka ina iska dayana. Nankii haddii tallaabo khayr ee qaado, lanka walaal shay kalena ka dayada. Ka dayashadaas adduunyada intii aad roogdiya fursad haysata. Runtii walayaalo oo la yaabka leh oo ana insha Allahu tacaala si kooban dadka aan xasuusiyaa wayba ku mid ahaa. Markii aad adduunyada aan fiirsata, lanka intii USA nooliya fursad galantiiska jarta, dhaqaalana Ilaahay siiye, dhaqaalahaas inii usku ku faa'iidaysada, aakhara Ilaahay inka dhawaada. Tusaale ahaan, runtii ana oo hata magana aan dhawo doogna, tilmaagna aan biyi doogna, laakiin qisaska aan saameeya way ku mid ahaa oo walaalkeen Xasanna xaajiga saameeye ana reeda ku dhegay way ku mid ahaa. Lan ganacsado weyn haaye, dhaqaalo badanna lahaaye, Xamar ilaa Baydhabo ilaa meel kasta hanti badan ka lahaaye, owlaad badanna ku tabi, iyo deen laka weeldhadi. Lankii deenta ka lahaaye iyo deentay isi isi eri, lankii deentii bii waaye. Wali dhatiyo mariba adi deentii bii waaye lankii. Akhiiran lankii dhimadi. Lanka madi dhimadi, kii deenta lahaaye, lankii dhimadi ciyaalsha inseeda wa eray awkin deenta saka lahaaye waana ku waaye deentii isiya. Dooga madi laha koowe inka kooweena shaqa ma kala hiine. Usi o nool ma ka sii wayne haa, usi intaalla. War aawkin ana ma cafiine haysada deenta ma isiidana, usi intaalla eran. Xaqiiqatan saameyn iyo meelaas ku dhiidi. Walaalkeen madi una sheekaysane, doogaas xaajiga Xasan una fadhiyay saameyn ka waldhati. Madi una dadka gordaana. Dadka wala askale kulliba kasaan madina nin sheegi. Taas raadan i reebti. Lankii dhimadi usi intaalla, hantida usi ku tabina usi leh. Oo meel kasta deejsan. Walku dhaxale awlaadya hantida inkarti si fadayaan ku weelayaan. Taas waynin ataa inuuna ka cibro qaadana. Wala ada lata, wala ada dhiibatiyo. Wala ada ku tabaasa, ada malihiidii kan ka dhaxalaya leh. Si nabaga nin sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Taas tusaale gaaban, wuu doogo kala dheeraasho kale mafadahaya. Tan kale, haddii masjid noocan ee la dhisa mayninku baahanya? Wayninku baahanyaa ini masjidkan gacan ku hayn fayla hela. Hata ka hor masaajid yaroo si oo kale ahoo qaabkan xaafadeed lahoo si qiimo badan xaafadda gee ku qayb galli furowshe. Dhowr bilood ku bacda masaajidkii dooda masaajidka jaamaca inka koyti ana laleeye, walka dagaalamahaye, imaamkii salaadii kubiyowkii dagaalaa jara halan dhexdhexaadiyey. Runtii eeda aan la yaabay. Maalintii la furaayna ku qayb galay, dhowr bilood ku bacdana doodaasa koyti. Tan kale, magaalada way ka argaan masaajido xaafadoonka yaalan oo kale haddii la dhisa, ini isbedelaan nadaafadiyo iyo gacan ku hayntiyo. Nabigaana sala Allahu alay wasalam xaafado masaajidka sa madiinin sheegay, Umuna Caaisha radiallahu canha, rasuulka way amaray bibinaa'i almasaajidi fi dduur, xaafado ini masaajida laga dhisa. Laakiin nabiga meerahaasi wa an tunadafa wa tudayab, masaajidka ini la nadiifiye waana la carfiye, la udgiye. Xaafadda way in dardaarmaane Masjidkan qiimaha badan laho geeka una roogna ini gacanka hayntiis ka dadaalan, khilaaf ini ku dhowrtaan, nadaafadiisna ini isan ka tuuntuunsataan, isin mas'uuliyadiisin ka dhiyaasa. Wal dhisi, xaajiga dhisi, khayr Allaha siiya, ee dada kulley gacanta ka hayi doona dadka iyo Ilaahay an ka dhowaadeen. Masaajidkan ay la dayacnay, masaajid xaafadka yaalo, haddii ka hor hamiin maqrabnin galaya ka tukadi ana. Masaajidkaas xaqiiqatan ka sujuudo wayni, waana ka tukado wayni. Lan oday ee lan weyn ee la kasaw culamo ee gacanta ka hay ijisna sahanka horjeeda. Lankeeni la tukadaaye, lankeen la hadale ana. Wa era Ilaahay ka obsooye, ada ii xaaska ii ciyaalka, lankala isku dhaafa, masaajidkan andhug lahaada. Ada ii reerka. Lankala isku dhaaf, adi roogdi hata, lan culamo u hay. Akhiiran, waysin la dardaarameeye, masjidkan gacanta halka hayo. Lanka an dhow idis anka dhow gacanta ka nadaafiyo. Ilaahay anka dhowaaw masaajidkan ay dayacnay quruxdan in noocon geek una fadhina leh, sahaadoy. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaa Allahu khayran. Kaas may hay Sheekh Cabdiqaadir Abeyna, khayr Alla sii. Ilaahay subxaana wa tacaala fikirja ii dardaarta Allah ku abaalmari. Si isan arag haytaan geeka mayba an roogne xaflad furitaan Masjid Daar Salaam fi Xayi Salaam oo mayl raay kiyaala magaalada Baydhabo Jannaay. Masaajidku Masjidu Salaam lere, xaafadda Daarusalaam, misuuqi xola mariidi lambasi inkasawa kiyaala. Khayr Alla sii, lan walaal e yaa aakhiran dhiibadi, dhulka gadi, masaajidka dhisi, waqafan dhiibadi. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ku sii. Hob isan araga jarteen carab lay walla ku sugaw khayrka marka jannaada carabka fada uniiba fadaana sida siin sheegi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ku sii. Culmaada masaajide israasadeen ku damba culmada handega doona insha Allahu tacaala. Hatana may ha ka dhawaayay ku codsadaane waana in hagaabi waqtigaas in ku faa'iidaysana. Sheekhana walaalkana Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Maxamed oo eh guddoomiyaha guddiga fulinta masaajidka Carabta isan goratan. Guddiga masaajidka wayba waa odayaal lama qiiba an shal bahanye, qiibto wayba waa guddi oo talada ku gohaaso, majlis shuura yalankase.
طيبا مباركا فيه. الحمد لله، Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Jazaahum Allahu khayran. Walaalkeen looga baahnaana waa ka dhisay. Marka awalan horta Ilaah baa waafajiyey. Dad badan oo isaga la mida oo haysta oonu Ilaahay waafajin baa jirta. Marka Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa camalkaas qiimaha badan luu sameeyey, Ilaahay inaanu ka dayicin, kii Jannatulfirdows alculya uu ku galan Ilaahay inuu uga dhigo. Tan labaad badan, laakiin masaajidka see buu ku soconayaa? Maadaama masaajidku uu dhisan yahay oo lasoo dhisay oo hantida intaa leeg la geliyey, dadka deriska ah ee xaafadda degan waajib baa koray. Saacadda laga bilaabo waajibku wuxuu saaran yahay dadka deriska la ah ee masaajidkaa ku tukanaya, nadaafadiisa, korontadiisa, biyihiisa, wax walba oo masaajidkan u baahan yahay iyagaa laga rabaa. Marka waxaa la rabaa inaydun guntiga dhiisha ka dhigtaanoo degan. Haddii masaajidka isbeddel sidan uu yahay uu kasii hagaagsanaan waayo, waa fashilantihiin. Tan labaad waa in la ilaaliyaa oo doodda iyo dhibaatooyinka laga ilaaliyaa. Maanta waxaan la wada soconnaa masaajidda culaysyo badan baa ka jira. Marka in culayskaas uu dego oo dadku ay dib iskugu noqdaan, masaajidkana la ilaaliyo. Qofka u fiican aad isleedihiin masaajidka waa hogaamin karaa in loo dhiibo, in la kaalmeeyo, inaan laga agtegin, in lala taliyo, wax loo sheego. Masaajidku saasuu kusii soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta wuu bilowday, beritoole rinji u baahanaya, hoos uu noqonaya. Haddii rinjigii uu waayo, masaajidku waa isbedelayaa, gogashaa dhammaanaysa. Haddii gogashii cid beddesho la waayo, waa dhibaatadeeda leedahay. Marka insha Allah waa aynu istaagno, in badanna aan ka fikirno, masaajidka ha laga shaqeeyo. Dadka deriskaa biidni Illaahi kariim ee masaajidkan u dhow, iyagaa waajib ay ku noqonaysaa inay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Jazaa Allahu khayran. Kaasna may hayay walaalkana Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali, khayr Alla sii, kelimaadkuusa jeediina ajar Allah ku sii. Geeka si awalba siinka sheegay ma infidhiina masaajid cusuban oo leeraw Masjid Assalaam oo ka yaala xaafadda Daarusalaam ee suuqi Mariidi magaalada Baydhaba. Lan walaal e khayr Alla siiya, aakhiradiis an hormarsadi, aakhiradiis an dhisidi, ajar Allah ku sii. Xaafadii ha ka fikirti, Ilaahay fadlijay waasac waay. Lankii wala dhiibi i dadkii ha ka fikiray koowti qalqaaliyay fikirka sheeni. May kaalay culmaadana roogdan in sheega doonte ajarka wayba waa isla leeyay dadka dhanba. Usiina kiijay kaamilan hele, yoona kaamilan helaayan. May weeli Ilaahay fadlijay basaas eh. Markii oo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmari.
Dardaarta isin dheegasen, masaajidka la ilaali. Masaajidka wayba waa dacwo i diinga aan baahanya. Kheer Alla sii imaam, maasha Allah, wayna way siin heli saana warka ka qaba Macalin Yuusuf. Kheer Alla sii lanqaali ew hoolin ilaalsatan, masaajidkin ilaalsatan, kheerka ilaalsatan, xilsan saarangu. Masaajidka wayba waa dhinigun mayle meel moorahan ee kiyaala dadka kooy araga koran mooradaas way masaajidka insha Allahu laha ka dara jidka hegela marsii. Taasaa insha Allahu tacaala go'aan jala qaadadi lankilaha ay ogolaadi 7000 yalla kala heli. Toddobadaas kunna insha Allahu tacaala lamba way fadaane majliska dadka kooy Ilaahay kheersan sheenay walaalkana dadaalay. Taasna ka fikirna aan Cabdifataax 7200 ku bilaawe, 300 Mad Mukhtar langle raa dhiibi hata masaajidka dhatisla iskala tashkiirini, 500 saka marahayna. Toddobadaas kunna lamba jeebka ka dugo wayba xaflada lan roogay, laakiin fursadda ku faa'iidaystaan. 7000 hooba dhulkun la ka dara, ceelka la ka bucii fadi walaalkana farajala anigoda eri farajala aniki la dhegi anina lan walaala ceel fada ii dheginaay ceelkan insha Allah way ka buciya sadaqu usiina farajala ajarki leeyi lanki kale aan hatahan qalqaalin ajarki leeyi. Fursadda marka jidka jinaada bannaanka yaal lanki daaqa fadi leela fade adduunyadana lan roogo ma la isin ka dheeranay. Culummada insha Allah wali buraarajin ee ka wareejii doonna ma in weeray sheekhana Macalin Mustaf Macalin Isxaaq, tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Sida masaajidka culimmada oo horreeytay baan warrameen, masaajidada qiimaha iyo darajada iyo mansilada diinta Islaamka dhatay oo kaleyin wal macruuf ah oo la ogiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii isu Madiine awal madii isu gali, camalkii isu qabado in ka horreeyay may haytay masaajida inuu isu dhisi. Taasna qiimaha oo masaajidada leeyin iyo ka tusiyaasa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala masaajidka si isu may an nisbeeyey naftis, وأن المساجد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya iskule masaajidka, فلا تدعوا مع الله أحدا. Marka masaajidada way wahaa arlada Alla subxaanahu wa tacaala mayla usunka jeeli bilaada masaajidadu wala usunka neebiyaan aswaaqdu. Marka madii aayaddaas unun gudubna, في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. Bacdu almufasiriin ma ereenaha في بيوت أذن الله أن ترفع korweelowkaas masaajidka la korweelow iyoonay ويذكر فيها اسمه lamadaas axkaamul masaajid lamadan kale miya ka kooban yahin. Korweelowka may nagday binihii masjidka la dhisaw iyoonay nadaafadii oo hadda la sheegay oo lagu warramay aniga rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidka nadaafay sheegay awsaaqdii iyo nijaastii walaa lagu nadaafay. May kale hagaleeyaha anig biyoojay la habeeyo, gololis la habeeyo, korontadii la habeey. Taas cimaaradda masjidka may waa lama nooc. Camirowka masjidka lama nooc: camirow oo maadi ee xisi ee cimaara macnawiya in shal qaybsamaas. Cimaarada maadiga ee xisiga may waha in masaajidkii la dhiso, la nadiifiyo, korontiis la hagaajiyo, biyoojay la hagaajiyo, gololis la hagaajiyo. Camirowkaas may waha xisiyo. Cimaarada macnawiga may waa cibaado in la ka camiro masaajidka, salaad la ka camira, salaada faradka iyo waajibka la ka camira, qur'aankii la ka akhriya, la ka ictikaafa, duruus la ka camira. Cimaara macnawiya la reey duruustii culimmada wal dadka barta wala ka barada waana tan muhiimka ah oo maqsadka cimaarada macnawiga ah. Haddii taas lan helna meel oo dadban degnayna la ka dhiso kabililay ka dhagasho gala camiradii hore oo maadiga hayti walqobadaas ma leh. Lamadaas in la isla helo la fade, camirada oo macnawiga ee masaajidka hela, cibaadadii la ka camira wala lan baahanyiyo. Jamaacadana xikmadii lanka talagalay jamaaca inay dad isjeelo oo asbooqdaayo ismacaarifadii ka ziyaadaso ninaga too la faday. Marka masjidka camirowshaysaaso May kale dadka eedan is weydiiyayana masaajidka qiimo jey wal sheegay culumi ku warantay, haddana dhimana masaajidkii markii la dhisa shakhsiga oo dhisi mudada walka darden masaajidka muslimiinta ma inku zuulane masaalixda masaajidka sidii madaas maslaxada sheenta iniyo kala dhagaman maslaxadii haddii sheenta masjidku haddii si lan qurxi ani gurigii haddii la gado laka dara miska kooya wal dumiye la ero dhulka la dhika hadda intun hanta laka bii lankana sadaqadan sadaqa jaariya anka tala gali ambo shakhsiga ma dhisnay dadkale walka darsadeen masaajidkii oo dhisan la dumiye masaajidkaas oo la dumiye jarkii sho seenagade aan socday jarkii sadaqada jaariyada oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lanka haddii dhimado bani aadamka amal shay gohe ilaa min thalaatin may ku mid ahay sadaqa jaariya sadaqadii isu bii gohaase mis sidii aan socdaas. Cuthaymiin raximahullah ku hadal Ibn Cuthaymiin ma eray sadaqadaas sidii wa daa'iman aan socdaas biyo may ahaa dumiiskaas lama layo ani lan dhaalime dumiyo sidiisba masjidkii lagu takhallus iyo ani si saa'iq sharci laka dumiyo masaajidkii la weyneey leh muslimiinta ogdaa masaalixda masjidka sidii ataka dhagamaayaan hoob usud cariirtawa Imaamu Axmed may adaayey haddii masaajidka ehel shayka xaafadii cariirka nagada ani masaajidkaas meel kale lan guurii karo oo meel kuwaasacna badan la jeeyi karo may waa maslaxada laka socde haddiiba cariiri nagado xaafadii qaado waaye ani la guurii karo hataa meel waasac la jeeyi karo. Marka haddii muslimiinta isa ka socdon la dumiye Cuthaymiin raximahullahu may baahan qaaday aayaddii waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Lankii Maka ku haajiray Madiine bahi dhata ka dhimadi hijradiis kaamila ley ajar shaya ley lanka masaajidka dhisin hor laku dumi oo lankala dumiyo dhisa lamadii oo bas Sheekh Cabdi Fataax oo sheegay lamadaba ajarsho kaamilu hooba la dumiyo dad kala dhisan yo dhan ba ajarsho helaayan kii hordhaan dhisina hele kanna hele inama alacmaalu binniyaat. Xadiidkii ogda lankii oogu sadaqi la bahay eray ka dhaarhaday sadaqadii koow isu biiba uga bilaabmay zaanida ay farta ku saari hiraabtimay lanka sheekoday zaanidii ugu laka sadaqaysaday miinga baratan oo dambe biyo ma eray lanqani elay basi hamiin dambe may waha su tuugasi markaasa may la sheegay inay sadaqadiis la aqbali madiisu ilaa inkaba sadaqa wal aqbali yalla niyadiisa la kamaamulayo meel isu jeedi ma masaajidka madun haddii aad walan labata meel khayr aad walan labata shamiindalay la gadaa shiidlay la gadaa aada niyooti lan muslime oo saciyay amal wanaagsan usan sacyi oo amalkaas ka dhagaagay lanka muhaajirku ma madeerna Madiina madiinadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel isu haajiri madeerna ajarkana leey lankan ajar shay leey ma usma ka tala galna ani isu zaaniidsiyo tuugsiyo lan maalqabeen asi ajarkii kaamila ka leey. Alla subxaanahu wa tacaala may waha fadlijay waasacu waana may ku jeeliya fadliga iman agana fadliga jeeli ani isu wal reebada inuu isu dhiiba halko camal oo intaas ajar laku siyaw koon ajarshi unuqsaananna Alla subxaana wa tacaala eeda arooysanka badanta may weelay xadiidkii saxiixeenka Muslim Bukhaari baa saareen min xadiidi Caisha ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam idaa anfaqat almar'atu min dacaami beytiha غayra mufsida haddii gurijaya raashinkii ku dhiibta waan mufsidin hayne israaf iyo inin la jeedne mutaxariya lilkhayr leed khayr layka dadaalaas kaana laha ajruhaa ajarsha wallata walizawjihaana ajruhu ya ajarsha wallata bima anfaqat walizawjihaan ajruhu bima iktasaba kika usuuna ajarka isu kasabay lay yeena ya biiday letmaha laa yanqusu bacduhum min ajri bacdin shay-a koona kan kale ajarshi walmakunugu saaniyow khaazinkana saasay khaazinka oo bakhaarhaayahana saasu waana ma eraayna culimmada bilaamaynta markii walbiyaasa zoodka idin shay in hoob hoolaga shay idin shay ini haysato idinkana idin curfi ah amba nudqi lamiha wali haado anigu si hor wali fadaas bi hor wali israafan hayna era ini oo curfi haado subsiisan ogoli xadiidka Abi Daawudka darjiisa hor ka jaran washii Abi Daawud Camr ibn Caas xadiidkiisa laa yajuuzu liimra'atin cadiyatun laa yajuuzu liimra'atin cadiya ilaa biidni zawjiha maayna zawja edma ma kelimadiisa inka dheeray antaha ka gaabsade wabillahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran sheekha dardaartiis aw maala Mustaf dheegasen Macalin Isaaq, khayr Alla sii, Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmari. Macalankii iyo ducaadda iyo culmaada weliba may ku codsadaane buraarajinta iyo dad wala sheegowka in la badi magaalada wiinati masaajidi lata meel badan ayaa la aw maalin maylana wayle raay waqti kasta dadka siin baahan yihiin hasuruma insha Allahu tacaala diyaaran ahaada. Khayr Alla sii. Way ka dhex jarnee xafladdii furitaankii Masjid Assalaam fi xayi Daar Salaam fi madiinati Baydhabo ayaa ka dhex jarna. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ku sii intii ha ku qiib gali iyo intii mayle raayi koyti dhammaantii oo maylena khayr Alla san sii. Fursaddii ana siin sheegay badareerta masaajidka siin sheegnay way ka guulaysidii beesa 100,000 ka dhowa gali lan walaalkan ee sadaqaysidii dadka xaafadana qalqaalada hor lahaayeen. May hilmaamay hatana ka darafaday mar lamaad mar saddexaad waana Ilaahay ku soka aan mahadiina fadaane Arlaadi Engineering Company, Arlaadi oo masaajidka galanta ka haytay dhisti, masaajidka jaamaca dhismadii hore lahayti, masaajidkii Carabtaha dhisti, masaajidkuna geekayay isla fura araga haytaan. Injineer Maxamed Ibraahim iyo gruub jay reer Arlaadi yoona waylana jazaakum Allahu khayran, eedaan mahadsantiin. Masaajidkun yoo galanta ka haay yo naqshadun suubi yo dhismadun quruxda badan araga haytaan. Lanka walaalkay haddii aad owal siidi hataa walkiin suubi adan mahadiidu yoona maylana khayr Alla sii wadanka horumar badan siin ku fade hor on wadaalana. Masaajidka siisin la dareertaan lama qol yar yar oo madrasa lan suubi dhulkun wiinga la ka dareerni dhulkii 7000 la kaleeli siin sheegay todobadii kun 1800 la marahay. Khayr Alla sii walaalo badan intaan hata hadal iyo dhatun walaalagya may la raay 300 iska qori, walaal kale may 200 iska qori, Cabdullaahi Isaaq Nuurow 300, adeer Yarow wayba waa 200, may la raay lan magaajay diidi 200, walaalkana kale usiina saas oo kale may la raay 200 iska qori. Dadka barjay wayba waa khayr Alla sii mu'adinkii masaajidka jaamaca hataa meherin usiina iska qori 1800 marahayna. Adduunyada way ku tabee saadaan roogdilay bahaasa wayba fadaana 7000 xafladii intii dareerta wal aruuri lan eri male, laakiin fikirkii wuu fursadda ku faa'iidaysadaan. Lamba jeebjay reedanka dego isfiiriyo shaydhaanna roogeen iiba oga iyaalkii islaanti iddi walaka tuse tooshaa kiishide shaydhaanka ay ku rooyay insha Allahu tacaala. Hatana may ka dhawaayane Macalin Xuseen Xasan, macalinka macalimiinta magaalada Baydhabo Janaay, dad badan hadiin bari macalinka insha Allahu mikrofoonka ka dhawaaye. Tafadal wa anta mashkuuran maajuura. Lankii shaydhaanka la dagaalamoona in baaqa kor insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. جزا الله الجميع. Dhammaan Ilaahay abaalmari intii masaajidka kaalin ku jeysatay, lankii quuljay gada iyo kii dhis iyo kii taladiisa ay kullijo Ilaahay abaalmari. Dadka xaadiriinta xaadireen jazaahum Allahu khayran, eed eedan mahadsantiin. Laazim hadalka eedan lan hadali. May loogsanyaa masjidka haddii la dhisay geekan kan ee duhurkanba waajibaad iyo dadka bilowdee mayn baahanyaa markas laka tukada araadi galaas kullijay nadaafadiisa ka dadaala, naljayda ka dadaal, biyojayda ka dadaal, dadkii galanta kahay naftatido naftiyo galanta laka qobada. Ma ogsantiin masjidkii Nabi Maxamed Madiina awalu man asraja siraaja Abi Ruqaya Tamiim ibn Os Addaari raximahu radia Allahu canhu waardaah, lanka koo faanuskashadiisu yahay lankoo la arjare Nucaym ibn Cabdullaahi Mujmir. Ogsantiin Mujmir idin madi lere lankaasay may lere masjidka Madiini may kashada jaray lubadan kashada jaray masjide kolkuun hanaanadiyo eed eeda lanka baahanyi. Wal ogsanyi Nabillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam tii haddaba sheekha shaayow aw masjid kow madii Madiina saadi Nabi Maxamed may harbagalay masjid. Muslimiinta meelba degaanna dadka wadankan shacabkan shacabka Soomaaliya shacab muslim ee u ogsantiin tuulooyinka tuulo kasta mandilo yara laka dhisi jaray masjid ama mawle laka dhisi jaray eed iyada juhdalanka bii jaray. Insha Allahu tacaala eed iyada nilanka dadaala. May loogsanyaa masjidka Nabillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ammaan dheer iyo ammaani meeray man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Lankii Ilaahay dartiis masjidan dhasa masjidna meel ka sujuudaa lare Ilaahay dartiisan ka sujuudaw lankii dhasa Ilaahay mayn dhisay guri guri jannaadan ka dhisa. Kolkuu lankastoo Ilaahay jannaadani gurin ka dhisa fadaw masjidee dhisa Masjidee dhisowjo eed eeda muhiimngay, kaalan musungu, salaada laka ooga, eed eeda taas darka lan amaani axaadiista Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka kariimkeena meel badan yaa ka amaanay aayado hadda la akhriyay. Ilaahay may aayad kale kale: "Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir." May amray masaajida lanka Ilaahay rumay, maalinta qiyaamana rumay, salaada ooga. Qur'aanka aragden salaada madii lagu hadlaw, tuksho madii lagu hadlaw, iqaamo iyo yuqiimu iyo walaasa lagu hadle, maca shuruudiha wa arkaaniha wa sunaniha wa hay'aatiha wa abcaadiha, antaas kullijee laka oga. Ma taa salaada masjidee laka tukudaa ogsuntiin. Nabillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam lang masjid maalin ha gali oo tukudi oo nabagan koy salaami meerayhi, naqoy ma tukun, tuko eri. Gadaal damba naqdi tukudi, haddan hang naqdi marra ma tukune tuko eri. Ilaa gadaal damba isku eraay, waladii bacathaka bilxaqi, walhaan ahaynaba tabartay ma eh. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kayfiyadiin tukudi jari ya bari. Musii salaad xadiidkii mashhuurka ay la kasaay culummada dhon eed eedan kasaayangu. Kolku maylan baahanyaa masjide meelo laska tacliimaw naftiya masjidew, meelo musunka laku maamulaw masjidew. Haddii masjide maylan baahanyaa insha Allahu tacaala juhdi la saara. Ogsuntiin Nabillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam haddii tala habata dadka masjidka lanku weeray meela tala ku baasi. Haddii wadanka daruufa ka eedanta Ilaahay dadku badbaadiya. Meelo dadka lanku weeraho dadka lagu kaalmayo masjidehayn meel kas wal kasta aranga la qabado masjide lagu qabado jari. Maadaama guru Ilaahay ayin, Ilaahayna nasadeefi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa usu nasadeefiyaw, wal sharafan lahayna ma nasadeefiyaw. Kolkuun saas daraadiya maylan baahanyaa dadka xaafadda, khusuusan xaafadan tan ee degan, yo magaalada dhan dad yo waajib ku fuul masjide ani juhdi saaran. Aragden hadda masjidkii bifadlillaahi tacaala nala ka shidan argahaytan koronti ka dhex shidan, biyo day marwaaxadiis walaaji shidanyin, biyojay kulli musqulojay walaajay dhon nadaafadiis kulli diyaaru. Maylan baahanyaa insha Allahu tacaala ani dayaangna, hooga la saara, juhdi la kabi lankas Ilaahay ka dhawaada. Taas insha Allahu tacaala eed eeda dadka eed eedan kambalyaya dadkoo masjide dhisaayan oo juhdi biyayan waana Ilaahay dartiisan dhisaayan, eed eedan barakaysnin. Ilaahay may lahaa Ilaahay ini hasin hoolajo iyo owlaadiyo iyo mustaqbaljo Ilaahay ini barakaay. Ilaahay taasaan ku tugaan subxaanahu wa tacaala. Maylan baahanyaa masjidkii juhdo ini lakabi eed eed masjidkan argahaytan qiimi leeyi, masjid eed eed lan habayu, juhdi badan la kabi, dadaalna wal kabi. Insha Allahu tacaala dadkii muslimiinta meelo rogaan yoona intii saacdun laku bilaw juhdi jay la wareegaan, eed eed juhdi lan geli, antaasaa lan baahanyi. Ulmo badan iyo ajilo badan, akhyaar badan yaa inta roogda eed eed insha Allahu tacaala. Hadalkana inta may ha ku wareegsay masjide hal qiimayoy, taasay hadalkana an badanyi. Eed eed ogsuntiin saxaabada meel kasta, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam haddii safarku koy masjidka ka bilawda jari. Meela lam ragooda ku tukudaa, meela dadka ka qaabala jari, madaas ku dambe la idoo jeen baha jari. Maylan baahanyaa lankastana ani kadayda Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Iktidaha Nabi Muxamed kadayda un eed eeda muhiim ngay. Lankastana adduunya aakhirana taasaa ka badbaada. Eed eed ani lankadayda masjideen hooga la saara. Jazaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. May maray waqtigana ma eed eeda waqti khatar ay waqti hoo dadka bulshada shaqaysaas lanka geek hagasay naftatiisa ajar yeelay yo tukaan ya hiray hooloj ay dhon hiridi naftiisa ajar jay gooni ay yeelay. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Allahu khayran. Kaasna may hayay Macalin Xuseen Xasan, maalinka macalimiinta magaalada Baydhabo Janaay. Khayr Alla sii, Ilaahay subxaana wa tacaala dirdaartisna ni anfaca. Reer xaafadda dirdaarta dheegahaytan hallo helow jawal ma ee hanaanadii wal hoobtii masaajidkun Ilaahay ku sokaysan la siin suubi, Ilaahay alan suubi ku warqabjay nadaafadiis, mu'adinka, imaamka, macalimiinta xaafadda wayba waa khayr Alla san siya. Masaajidkin ilaalsada, masaajidkin ku warqaba, nadaafadiis ka dadaala. Wayba waa ciyaalka naftiyo buryow ma ee laka tarbiyeeyo la fadaa ciyaalka masaajidka laka tarbiyeeye, nidaamka la bara. Taasna insha Allahu tacaala inka dadaala doontaan taawiye. Barnaamijkii yaa weli ka guda jarna xafladdii furitaankii Masjid Salaam fi xayi Daari Salaam.
Oo Baydhabo ka yaalayaa fidhiina. Walaalo maylana insha Allahu tacaala kalimaadkana yaa sii wadadaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Hatana may ha ka dhawaayo doone walaalkana, sheekhana Macalin Ibraahim yaa ha ka dhawaayan insha Allahu tacaala, Abulwaajidi yaa ha ka dhawaayan insha Allahu tacaala. Tafadal wa anta mashkuuran maajuura. Walaalona shaydaanka ay la dagaalamoy, 2100 la marahay. 200 dollar jeebdii hataba ha ku bii qorma e, 2100 la marahay, wal yar may diidaw, boqolka hataa ma diidana, wayba waa magaagana lan sheegaw male aakhirin dhiibadaas. Hoobaad obsadahayd obsada kuba insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. Ilaahagii inta nii kulmi, masaajidkan Baytullaahi anii kulmi, yaa ang mahadnagaan, mahad an koobamaan, Ilaahay ang mahadnagaan. Intaas baadisha, thumma ma ang mahadnagaan Xaaji Xasan. Sababtis intanka kulungni masaajidkan USA dhisi, oo ardayda ahlu khayrka intaha ka kulmi, yaa ang mahadnagaan, mahad an koobamaan. Thumma ma ang mahadnagaan arday Sheekh Cabdifataax, jazaahu Allahu khayran. Meel kasta khayr usu ha ku muugad, usu roorohay, hariiringna ay, laagna aruuriyohay, Xaaja Sheekh Musa, Sheekh Cabdifataax, yaa ang mahadnagaan. Antaas baadisha may aragdaada deyshinin aha, Xaaji Xasan deyshi badan ninka sugan. Xaaji Xasan masaajid usu dhisi, usoo Soomali ay, berkal anku koyn, wadankan dhaladay, oo masaajid Baytullaahi ah, oo weliba shib ah dhisi, yaa ang mahadnagaan. Deyshi faylan ninka sugan runti. Una masaajid la dhisaw aragi jarnay, Arable wala ku gaalgaali jari. Weligaan masaajid lan Soomaali ah dhisi khaasan ah awal marra an arga. Ana masaajid wali ana dhisi arda toban i dhowr maraayan. Wali sar ah, wali aragda adi jirid ah, ma in badan yihiin aragda soonagan Waajid. Yaa in badan yihiin. Antaasay wal Arab laha ku gaalgaali lahaayang maay, wal ku gaalgaali Soomaali dhistay halingo maka jar. Lankaas may kile wal hanin gaalgaali, wa in kooya may lile masaajida fadaan, masaajida fadaan, madrasi fadaan. Wal khayrki bilanka talgali, Arabtiilanka talgali ka alas. Sidii haadi jarti. Laakiin hadda alxamdulilah, way ku gudubi, khayrka moogda Ilaahay, khayr say Xaaji Xasan deeshi faylaninka sugun, unu dhon ini masaajid dhisanaga lan baahanyi. Man banaa lillaahi baytan bana Allahu lahu fil janna, xadiidkii dhegase. Lanki guri jinaad lan dhis fadaw, arda masaajid dhisoy, madarasa dhisoy, shay sadaqa diyaari hay ka dadaalay, eel hay godoy, khayrka hay ka dadaalay. Marka intaas baatisha may kastoo buraarjin oo aha salaada walaalayaal. Horta masaajidka ammaanini ay. Ana dadka masaajid jiiran la'a aha, dadka ammaanka ayaa ku mid aha. Marka una dhan ammaanini wada ay. May lan baahanyaa, lan alla lankii masaajidka jiiranshe ini laku warqaba. Wal alla walaagi arday ada nadaafad huma dadkii madaas ka shaqeeyo buraarji. Mise una naftaanba galantaan ka shaqeyn. Masaajida nadaafadiis may la rahe horliinta ma hershew. Marka iswiina ma jarta, lanki yar, lanki wiin, lankaas ini wala nadaafi waay. Masaajida jaarka jamaaca khaasatan fursad lay haaganka ini ada nafta haagdo ajar kasbat. Marka insha Allahu nadaafadaasay masaajidka unu noo kor noo saaranta, amaanadiis unu kor noo saaranta, ini unu gudun yalan baahanyi. Antaas baadisha may kala ka daray. Marka khaasatan Soomaali, khaasatan Baydhabo, walaan aragi salaada toosinyan walaalayaal. May aragaasa salaad markii ada tukadaas marko adiba jamaaca ka jarta wal ma aragaas. Laakiin may wal aragaasa sember markii dadka sunnada tukada. Dadkii salaadii eedan ku halaawsanta. Ilaahay ma eray Qur'aanshay: "Xaafiduu cala salawaati wasalaati alwustaa wa quumuu lillaahi qaanitiin." Xadiidka rasuulka may haye: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." Marka salaadii may aragaasa ini salaadii rasuulka an hayn. Iyo anay salaadii hay fiday Ilaahay ari ini laku bahanya aragaas.
Lan salaad ka jara waana dadki fiirsado. Lan salaad ka jara waana dadki fiirsado. Sabarka saduu ini ibaadada laka sabar, ini gadarka Ilaahay laka sabar, ini maansida laku sabar. Maansida way ku sabare, cibaadadana way ka sabare, gadarka Ilaahayna way ka sabare. Sadiidaasu marka haddii aad salaadii gadadkii 5 daqiiqood ili daqiiqood aad salaad tukadaasi, haddii aad adduunyo iyo anay walay la hariir aad ku sabr waayt, may salaada ma at marka. Xaafidu ala salawaati ku bahanta, salluu kamaa ra'aytumuni usalli ku bahanta. Dadki ma fiiriyana salaadna tukadaan horna dadki ku fiirsadaan, khaasatan ma in badana dadki hor dhalinyarada ati yar yar waaba ini buraarigan ang malaas, laakiin dadki hore un badan walow un ma bahaadan ma fadaayan. Lan salaad tukadaa horna dadku fiirsadaa salaas awtaas salaad ma ah. Wadanka Arabta ma aragna ini ma aragna ha salaada qofka ini meel ka sajuuda la fiiriyaa, intii salaadaas ka jarta meel kiin ku baahanya meel ka sajuudaas ma meel kale aan fiirin. Lanka horta ku moodo horta langmi ay adan kasna hebelo on arn horta lanki maraw ini hebelo on arn yallan baahanya. Marka salaadaas walaalayaal eedan halawsanta, khaasatan masaajidii jaamaca daraad marka onasaadi yaabay gobadi runtii. Dadkii salaadna tukadaan wareegdaan madaja wareegda yo salaad ma ah. Dadkii buraarujin faylaan baahanyo ulmada antaa la taasayn ini dadkii la buraaruji yaalan baahan. Jazaakum Allahu khayran siinka dhaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu khayran Macalin Ibraahim, khayr alla sii. Buraarujintiisna insha Allahu qaadadaan, culummadana message ka qaada doonaan si dadka lanka buraaruji ummata wayba waa buraarujin badan aan baahanta waajibna saarangu. Khayr alla sin sii. Xafladii furitaankii Masjid Asalaam fi xayi Daar Asalaam magaalada Baydhabo ya roogna. Khayr alla sin sii lankii walaalkan ee Sheekh Macalin Ibraahim dheegasen lan Soomaali ee shaleediis masaajid ani dhise eri way eray koo ingata eri oo shaleediis lankala anjarna masaajidkun beesadii 2001-tii dadka xaafadda kuuseen 800 ku xarooti. 800 may ka alay shiidal hakadeedi may kala jare jibsigun la saari dhallinyarada yoona 600 ka darsadeen wal kala lanka dari he lankii lan ogayna dadka badi ay qarsadaayana goonu, laakiin sheekhii dhiibadi ajardi usile Ilaahay mukuqadi. May kala siin sheega faday sadaqada iyo khayraadka khasaare ma sheenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala usii bale wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. War Ilaahay jayn dhiibt niifayla haddii ka dhiibt bedel khayr qaba Ilaahay aysan siiye. Tusaale ahaan masaajidkun lan ka dhisay hata wayba waa markii ada waraysata markii usu gee masaajidkun bilaaway heerka usu roogi geeka lama jibaara roog. Ilaahay wayba waa kiin la laabe haddii aad Ilaahay in shaqayta ma khasaaras. Lankoo lan fayla ee dadka beledka wal istaawiyaw shaqa kiin dhiibido shaqada sa faylahan ku ba howse walba kiinka qobana ma hasanta tiitisa madaga kula dhuuriyaas. Fa kayfa rabbul caalamiin Ilaahay hoo adan shaqayto hoolis qobad adduunyo kordhe maka khasaaras. Marka beesadina 2300 marahayn. Sheekh Idriisan damboy khayr la sii 200 ka dari dadka badiyay magaaja walaana dhawo intii iska daysid khayrka lan walan qabna ma jar lan kasta 7000 way dhiibi doona shaka ma leh. Khamiisnu khamiistiya maniila deeras geeka baniin la dhaafna fadaan. Marka walaada awoodda insha Allahu tacaala ka darsoy. Haddana ma in weerane amiirka magaalada Sheekh Ibraahim Cabdullaahi aan weerana una masaajida wayba waa amiira lana madaxa lana gadoomiye lana. Marka amiirada garabkay midiga fadhiyaan lamaadaba shal mariisiya insha Allahu. Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdullaahi ha ka dhawaaye kalimaad ay dardaartiisa usan insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Walba magdaraawan intii la sheegay iyo waafaqsana hadal maag mayan dheeraya. Alxamdulilah, meel kasta war taabaday. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. May maleeyay xafladan may waa masaajidka oo xaafadda Daarusalaam fi Xay Salaam ari iyo ka saabsanyi ee farxad lay waaye iyo maaragtay ini la mahadnaqo dadkii masaajidkaas maaragtay asaasi walka lahaayay lagma hadnaqo lan ducaayo wali dardaarana maaragtay la dardaarmo intaas lay waaye. Alxamdulilah, alxamdulilah binicmati tatimu saalihaat.
Mahad awal may isku laha Ilaahay isku leh. Aan mahadnagaan kullu, alxamdulilah. Masaajidkan intaama walaygeek, alxamdulilah. May kale aan mahadnagaane dadkii haadiray naftatiyo magali balaan maaragta xafladan farxadda eh ha ku qiib galay, alxamdulilah. Aan mahadnagaanayoon bacda alxamdulilah. May kale aan mahadnagaane dadkii masaajidka maaragtay oo dhismishii qiib ku qaadatay, maaragta Xaaji Xasan oo maaragta kooku iyo naftay dhowr goora koy fadaay koyna nasiibkay managna geeka nasiibna kay nagatay, alxamdulilah. Usuu dadkaas iyo maaragtay usuu gaamiyaw aan mahadnagaanay wali lana jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay abaalmarin wax kooba korna Ilaahay hasan siiyo sagaare. Ma inka mahadnagaane xaajiga Xaaji Xasan oo geli juhdo oo lahan koobo karo. Saata la sheegay oo gurishii hangaday maaragtay oo iska toosiyaanu maaragta ka dadaalay maaragta mahad gaara maaragta jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay ma in rajeene gurigii jannaad maaragta oo suubanahan sheegay bana Allahu laki masaajid dhiso, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, inay gurigaas jaasintiis Ilaahay ku weel usiyo intii la jartoob injineerintii kullu magil balaan insha Allah usuu gaamiyaa. Saasaan rajeyana kullu thawaabkaas halaayana Ilaahay gorgodomaya. Man dalla calaa khayrin ka faacilih. Dadkii habaabulay hataa ha sheegay masaajidan qaraan sheeganay marka hore wana jarkaas dhayne, alxamdulilah. May ballanaha xadiidkaas guri jannaado ka unaata maragta unu qalbiga ka jaru haatay mahayn Ilaahu siinka jaazi ununa siinkala jarno. Maa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, bal xaqiiqa waay bal jar waay. May ballanaa Ilaahu maalkiin siin barkaay, awlaadii ehelkiin cumrigiin Ilaahu siin barkaay waqadar. Marka aadiga sagaare may ballanaa dii shifa ila suubidi. Jazaaka Allahu khayra aljazaa wa kathara Allahu amthalak. Ini may rajeynin lakadayda Baydhabo anoo dad beesa badan jooga usku beesa badan masaajid margo hayno la kushirayday marna dhisiile wal yara wal yara ka yaala malaya. Haddana masaajid silan qurxi maaba aragnaaba oo marna dad gaabangaan dhisililay may bal fadayn in iska daydo run waaye. Alxamdulilah, xafladda marto ducaa iyo may leeyahay mahadignay iyo may leeyahay iyo dadaal sidata maaragtay laka dhawaajiyahay halowka hanuga fuduya xanaanada horgoyti lilay zaidka may la faday nadaafadiisa inay isku bedelo laakiin dadaal reer Baydhow dadka xaafadan gaar ahaan dadka hatana jaarka leh hatana dardaalsan wala sheegay insha Allah. Ilaahay maaragta may ku rajeeyanayo dhan in dheg lagu dhaada yaan ku rajeeyaa. Mayla ka sheego waa masaajidka wal yar oo deeng ah unu lan koranin ku sheegay bale laakiin hataa dhiigo ayano 7,000 miya 6,000 miya yala ka leeyihin.
Laka leeyiba boosko inta masaajidka dhigangaa madrasa laka dhisi la faday laka daraay 7,000 2,100 na taban lahaay.
Insha Allah taas yana insha Allah wala ka daraan maaragtayo in tubdu sadaqaati fa nicmaa hi wain tukhfuuha wa tuutuuha alfuqaraa. Sadaqada mabar anina maaragta laha daahiri waa isku faylata macalin Cabdifataax ee kunko yar marta ii gorarin insha Allah. Shaydaanka isku naanaday nafta isku naanaday insha Allah khayrkaan u badiya marka insha Allah marka dheerada marka ducadiiha waaba ducayn dardaartin hor dardaaran mahadnaqin Ilaahay bacd alxamdulilah maaragta walag mahadnaqi dadkii oo maaragti dadka hataa xaadartay wajishoo nuurayo alxamdulilah farxad way tag naftatiya. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaakum Allahu khayran sheekha dheegahaytan amiirka wayba waa nafta anaanadaana eri runtiisu nafta wayba waa walbadan hadda tusaasa. Sheekh Saalim allang naxariisa hanuu ma eri jaray lankoo sheekhoo hanuu way dadka wacdiyay sadaqa. Sadaqada markii ada 70 shaydaan madaga kukusuruntu ku dambalay dhiibasalir dogo maskiin isku iyamanga may la raay wacdagii hanuun galay reed idaseeday dadkaas batuuta isticmaaleen idda kordhe batuuta hanshar laka weriya anseed hansharkii ahaana ha ku qaaday Go'ga ha ka duubay, faragga ha waday, usoo bannaanka ha moodaa, idda aadaya ku horkoyt. May waduu hansharkuwa weeray haanga ha sadaqaay faday. War iyaalka ba baahan, iyaalka ba keeyin haan dhika dheer barka ma qabto. Hansharkee laku qaadi. Masaajidkaa seedine sheekhi aan seedi. Sheekhow 70 laga sheegasay 70-ka madaga ku kusurmay. Aadi shaydhaamay ilbaabka insurinti ere. Hadda marka saasu shaydhaanka meel badan oo koo tuse. Madi sadaqa leer walaadan aragaana hakiin bandhike. Marka sheekh kheer alla sii, 1000 doolara ka dari dhiigaseen, 3600 marahayna, alla san barakaay, gabdho naftiyo wala sheegayen. Wayba waa insha Allahu tacaala, hobun iska talanahaa ku badan wayla kor. 7000 waa sheegahaytaan, 70,000 waa dhiibi kor. Marka alla barakaay sheekh lanki masaajidka Carabta guri u sameeye oo 300,000 deero masaajidka ka dariyo. Sheekhan seeda Sheekh Maxamuud eray shaydhaanka inta ima marahay. Laakiin kan furaadi ee ogaaday madalo ee wareeji. Aniba la jari furaaga dhiibay. Shaydhaanka sanka ima marahay. Laakiin ku rooyay furaaga qaaday. Ilaahay insha Allahu makulaayaca. Hatana may kelimada ka wareejiyey amiirada islaasiye, Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Ibraahim Sheekh Cali, Sheekh Ibraahim Cali, may leedahay Sheekh Ibraahim Dahabshiil, gudoomiyaha masaajidka jaamaca magaalada Baydhabo. Masaajidka Carabtana way xubno ka firfircoon ka jariya ka wareejiye insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii geeka waliba waa farxad badan yaa runtii dareemahayna. Oo noo Baydhabo roogna, haddana ma aragnay masaajid lan reer Baydhabo e shakhsi e sadhisi geeka xafladiisa oo na roogna. Runtii waliba waa arrin eed lanka faraxo. Xaqiiqdii Baydhabo in muddo ah wali eedan ku dareertayba dhisidda masaajidda. Dadka eeda ma aragnay runtii eed hanka jeesida inay masaajid dhisaan. Siisa la socotaan wali lagu bilaabay masaajidkii jaamaca magaalada Baydhabo ayaa lagu bilaabay. Markii la dhisaay runtii dadka way lahaaytay, bahriyi lahaaytay. Haanba suurtagaleeyay yala dadka bershay lahay war haan ka cibaadaysadaan ninku dumiiden yalahaayeen, laakiin madii la dumiyey oo xaqiiqdii dumiska lanko widaaykan ee runtii ya unu xataa aan ka talagalna ya dumiy Sheekh Xasan Alwaajidi oo geeka awjayna la fadhiya xafladda oo guddigna kala jari ya unu aan ka talagalna in la dumiya ya dumiy. Warniyo Sheekh Xasan markii dhihi na fashilo fadaase. War ma fashil ma Ilaahay maarna qasnadoojii buuhana masaajidkun dhisme. Xaqiiqdii Ilaahay saasa weeli ini masaajid geeka Soomaaliyanka yaalna laka dhisa Baydhabo, waana reer Baydhabo dhisadaan ya Ilaahay qadari. Wali faday ini macnaha xafladdan ku faa'iidaysada waana reer Baydhabo iyo dadku geeka masaajid jiraan ducaayaan Injineer Maxamed Ibraahim iyo tiimkiisa. Xaqiiqdii xilligaas injineerka dalka ma roogna, dibaddaa jaray. Injineer kale aan weernay, un ernay koy masaajidku nin qiimeeyey, waa nin dhisa. Injineeradii kale weli sidii reewanku weela jara weelnay, kii kuwiinay mara jaray, caag dhowr caag malaba iyo walin qaadnay ba may leeraay, walaa la qaadi jaray. Sababkii yaan jeynay. Hannagana marka waa Hargeysa deere, siin kooye, walaa siin qiimeeye. Markii dambe dahnin diri, masaajid maa dhisi rabtiin? Haa. Horta 2 malyan inta dhiga. 2 malyan markii anta dhigtaan aan isla hadlaynaa. War 2 malyan ma gabno. Akoonkana 5000 dollara ka jirte, waan masaajidku dhisno fadaane. Walaa isinka balna siin siyaane. Maya, maya. Idinkoo 2 malyan inta dhigin, masaajidka ma dhismaayo. Reeja Ilaahay naxariisa, lanku hadda dhimiday, Alo Marguus laro isna jarnay. Wada rabba, Ibraahim adeer, adiga Xamar oo ka damboytay galagda gordaase. Adre la dawaayir nimanku, ana si la dawo makasa. Marka waliba waha runtii kheyrka hoblan suruma, waliba waa dhammaystirme. Masaajidkaysan aragdeen, baaxadiis meel eg, saddex dabaqe, maktabadiisa le, guryaajeed le, yaa la dhisi, waan reer Baydhabo dhisadeen. Waan arrin cajiib eh. Tusaalegii lamaad. Beydkun hadda la dhisay, masaajidka Carabta, masaajid dabaqeenka lankasaaye. Usuuna saas oo kale, geeka waliba waa araga haytaan, reer Baydhabo dhisideen. Sheekhun midigtay fadhi, kheyr alla siiya. Yaa gurijey oo intaas qiime gooy fadi, yaa ka dari. Runtii waliba waha iraablan seeday, ragan seeday ka jaray. Walna ere baa sug horta shaydaan la dagaalamay, suga ere.
Weli kow aniga Shariifka iyo Xaaji Saalam, Ilaahay naxariisaan seeni. Sugeera dagaala ka jare oo suga muddo ha ku wareegatay. Marka dambe wali ha ku adkaaday, shaydaankii ha ku adkaaday, waa tiisu furaaga masaajid sheenay, waana ku guuri. Marka waliba waa reer Baydhabo, runtii waliba waa ammaano leeg. Dhammaan hata gobollada Soomaaliya wali ku dareera baa in masaajida la dhisa, waan lakugu dayida, macnaha reer Baydhabo lakugu dayida. Man sanna sunnatan xasana waay. Sunno waliba waa xasana waay. Oo runtii hata tuulooyinka iyo degmooyinka oo gobolka Baay iyo Bakoolba, saas oo kale masaajidda eeda la dhisahay. Marka qof kastoo Ilaahay wal sii, wali ku in sadaqa jaariya hortuusa la bah. Inuusa is xisaabiye. Inuusa is xisaabiye. Walaal geeka haysata, bar hooba dhimata, inta maraayan, inta galaayan, aad erta. Waliba waaha, wali la sheegay ba, goobjoog ma hayne, lang reer Xamar eh. Oo inta badan, waliba waaha qisooyinka madi masaajidda la roog la sheego, ini lang xoolo gabay, awlaad dhalay, ya dhimida, sorry, macnaha yaa xanuunsaday. Laakiin madi jiridi, walaa jiridiis dheeratay. Marka wala herba urani odagun jirida dheertay, dadkun ha booqdahayn oo eedan tiri badiyin. Show may, show may, sheekha, show may, mar dadkun ha eedan badiyin, gurigun walaago, madun shiirka iyo walaagi ya ka badaday. Koy dhinuu service-ka isku jeynay barta. Iriti lankiya ku gala meelay, salaamu calaykum ka erow. Ay ma gudaawun ma lahan galne. Lanki meelaa la jeeyay, marka damba miirshe heli, Ilaahay caafimaad badan sii, wala argay baa soo jiifa. Jikooda, alaakhir jikooda la jeeyo, soo jikooda jiifa. Wah, maya, mankii kay waak. Maya de, wala buaha, adina show maasay, dadkana culeysan yahaa in reeje bugo, meel geesay ka jeyn. Reeje oo bilaa caafimaad qabi, bahay, dilaalen weere, min kun ingada ere. Mankiya gaday, lam guri oo kale lahay leere, gaday, masaajida ka dhisay dabaqe. Marka waliba waa horta walaa madi ada leeta, hoob ada ku dhimata ada malihidi. Ada meydka tabati. Ki hooday sheekha sheegay oo kale, oo madi USA dhimada 5000 usulakala xataa laku gudu waaye, oo kale nagadaas. Marka inaad xisaabtanta, inti aadan dhimana, aad awood leta, aad xoolahanka aadan tali korta, inay alla lan hormarsada. Runta masaajidku masaajid aad u qurux badan. Xaaji Xasan Wadaay kay khayr la siiya. Runtii eedaan dadaali, shaydaan la dagaalami, shamay gari kafti way erayba. La'ano hawa badan ma jarnee. Laakiin alxamdulillah, geek wala hawadini oo dhammaatay. Waan wali dareemay beere ba en qabow iyo raaxo dareemay ere. Madan masaajidka bilaawayna dhaqaalaga intii sahaye, geek oo masaajidka dhammaaya ku dhaqaal badan ere. Waan 100,000 dollar bi. Bal fiiri. Mada masaajidka bilaabay mingaha ee boosa hangaday, kaash ma qabna. Geeko masaajidka dhammaayna, akoon jay beesi ka jarta. Deena malka leh. Marka sadaqada, in Ilaahay ba ballan qaaday inuusan lama laabo ilaa cashara oo deersi. Marka runtii reer Baydhabo dadaal badan a muujiya haytan masaajidada walhankahi, laakiin masaajid dhiso shiray uma taraayan. In la xanaaneeyo yaa ku muhiimsan. Inay shanta waqti laka ooga, ini dariska camira masaajid, ini duruus laka bilaabo. Dadka waa lan sheega. Si Macallin Ibraahim oo kale sheegay, dadka oo salaadii oo ban kasaana, horta masaajid dhiso may tareemado. Cibaadad may taraas. Waa in qofka salaadii la baraa, waa in qofki maarane wacyigelin laka suubiyaa, inay masaajidka masaajid duruus ku dareeraso nagada. Saasa masaajidkana ka camirame. Saa oday Sheekh Mustaf sheegay, inamaa yacmuru masaajid Allaahi. Waliba waha icmaarka lamin qiibi. Marka waliba waha inay macnaha masaajidka la nooleeyo, inay masaajidka nadaafadiisa ilaaliyo, inay masaajidka musqulooja iyo nay macnaha weysaadis iyo walaaji nadaafadiis la koronto ka dareerta, biyo ka dareera. Intaasoo dhan waliba waha dhaqaale ka baxe. Sheekh Xasan dhisay, mujtamac dhisi. Masaajidka Sheekh Xasan ma leerow. Baytullaahi how. Us waliba waha Ilaahay masaajid dhisay, sunna.